Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay inaga dhigay Muslim. Ilaahay inagu nooleeyay meesha adduunka ugu qanisan ee Geeska Afrika. Waxaan usoo galay halkan inaan ka hadlo waxyaalo inagu cusub oo la yidhaahdo, maadaama aynu warshado yeelanay, warshaduhu runtii way hawl badan yihiin, way dhibaatooyin badan yihiin. Marka waxaan doonaya inaan ka hadlo mawduuc aad iyo aad u muhiim oo dadka badankooda aanay ka hadal oo la yidhaahdo product development ama horumarinta wax soo saarka, iyadoo qaabab badan la eegayo. Marka maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan Somtuna, kalluunkeeda aadka u macaanee, maasha Allah, suuqa soo galay iminka. Ayaan doonaya inaan talooyin yar usoo jeediyo, maadaama ay tahay Somtuna warshad local ah oo dalka lagu sameeyo kalluunkeeda, maasha Allah, oo ah dee waxaynu dhammaanteen u baahanay inaynu ku faano, alaabteeda iibsano. Marka waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa loo yaqaano product development, soo horumarinta productiga, gaar ahaan soo jeedin aan anigu soo jeedinayo talooyin wax ku ool ah oo kusaa wax badan runtii kor usii qaadi doona kalluunka aadka u macaan ee Somtuna ee magaalada yaalla. Sida slide-ka ka muuqata, kalluunka loo yaqaano Somtuna waxa uu u baahan yahay, waxaa jira chanceyo badan oo u baahan productiga in la horumariyo. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Cali. Waxaan haystaa shahaadada PhD chemical engineerka iyo master, iyaduna bioprocess engineer la yidhaahdo, product developmentga ku saabsan aan kasoo qaatay markaan masterka waday. Waan kasoo qaatay waddanka Malaysia. Waxaan joogi jiray meel la yidhaahdo Institute Product Development, maxadka horumarinta waxa loo yaqaano productiga si loo horumariyo. Tusaale ahaan, meesha joogay waxaa lagu samayn jiray research iyo marka waxaa la samayn jiray products, waxyaala la soo saari jiray nooc walba leh, hadday cosmetics tahay, hadday dawooyin tahay, hadday tahay herbal, waxyaala badan baa la samayn jiray. Marka waxaan kasoo bartay qaab productiga loo horumariyo oo laga soo bilaabiyo marka researchiga la sameynayo ama cilmi ururinta ilaa iyo marketinga ugu dambeeya, ilaa iyo marka dambe feedback la qaadanayo. Waxaa kaloo haystaa waxa la yidhaha process engineer, process designka, gudaha warshadiisa loo design garayo ayaa PhD kusoo qaatay. Qayb kamid ah titlekayga ama projectigii PhD-ga waxaanu ku saabsanaa sida heatka ama kulayl fara badan kala nooca loo isticmaalo marka productiga lasoo saarayo. Sawirka dad badan baa la yaabi doona, laakiin waa sawir aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu sheegayaa Somtuna oo dhakada qarxinaysa Omar Tuna. Marka ma wax dhaba runtii, laakiin waxaa ka hadlayaa qaab looga adkaan karo Omar Tuna, oo ah dee kalluun waddanka inoo yimaada laakiin dabada ka yimaada, oo ah dee competitorka ama la tartamaha ugu weyn ee warshada Somtuna. Waaye haddaan soo koobo intaana bilaabin waxyaalaha doonaya inaan ka hadlo, waxa weeye modelkayga wuxuu ku saabsan yahay product development opportunity ka jira. Marka laba wax baynu ka hadli doonaa, kow iyo laba. Kowdaas waxaa noqonaysaa sidii loo hormariyo formulationka iyo wax laiskugu dardarayay iyo dhadhanka iyo waxyaala saasa, iyo sida loo hormariyo packagega, qasaacadaynta. Marka labadaas wax waxaan kusoo koobay saddexdan mawduuc oo la yidhaahdo competitive, wax la yidhahdo benchmarking waynu ka hadli doonaa, iyo qaabka iyaduna loo hormariyo recipe iyo flavorka ah. Recipe waa formuladii, halkan waxaan ku qoray formula, laakiin halkan recipe baa ka dhiga, waa kala bedelay, iyo dhadhanka si loo hagaaji lahaa oo iyo packageka designka. Marka intani runtii waxay noqon doontaa, maadaama alaabteeni already suuqa taalo, marketinga blow up ideas for Somtuna ayay noqon kartaa, marketinga horumar lagu horumariyo wixii, maadaama uu soo baxay dee challenge badan baa soo wajahaya. Marka waa ogsoontii warshadaha adduunka qaabka u shaqeeya, waxa isku xidhan dad la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahdaa marketing and operation. Dadka operationka gudaha warshada jooga iyo dadka suuqa jooga ayaa had iyo jeer feedback soo celinaya. Marka taas waa intaas waynu ka hadli doonaa, saddexdaa qodob baynu ka hadli doonaa. Halkaa qodob, saddexdaa qodob baynu kasoo qaadanay. Qayb research development ayaa iyaduna jirta. Runtii qaybta imika wax macluumaada meesha kuma jiraan, laakiin haddii loo baahdo consultative waa lagala hadli karaa. Consultative aan same, shirkad consultative aan leeyahay oo had iyo jeer ale horumarisa, shaqooyin badan qabata, waan idiin soo bandhigi doonaa wax qabato mar dambe, insha Allah. Bal aynu marka hore samayno introduction ku saabsan waxay tahay product development, gaar ahaan tuunaha. Runtii marka la design garanayo ama la hormarinayo kalluunka qasacadaysan ama product kasta oo warshadaysan, had iyo jeer ale waxay martaa process.
Aad iyo aad oo ka bilaabmaya warshadii marka hore in loo fadhiisto oo dee laga doodo waxay la sameynayo iyo si loo sameynayo, marka dambena mashiinadii iyo qalabkii la design gareeyo, marka dambe warshadii operationkii la bilaabo oo kalluunkii lasoo qaado ama meesha laga soo qaadayay, dabeetana kalluunkii cooking lagu sameeyo, sterilization, daasadii lagu rido, distribution lagu sameeyo. Waa sheeko dheer. Marka waa comprehensive process weeye, taasoo gasha multiple stage kala duwan. Anigu inta doonayo oo topic aan horena u sheegay, waxaan ka hadli doonaa waxa la yidhaha competitive benchmarking, competitor benchmarking ama competitive benchmarking. Micnaheedu wax kale ma aha, waa sida la iskugu dhereriyo qof aad la tartamayso, iyo qaabka tuunaha flavorka iyo dhadhankiisa loo horumarinayo, iyo qaabka packageka designkooda iyagana loo hagaajinayo, iyo sidii loo samayn lahaa research and development joogto ah. Sidaa ogsoon tihiin, dalkeenu ma laha adduunka warshadaha wadamada localka warshadaha la sameeyo ee dalku leeyahay. Had iyo jeer aniga waxaa la shaqeeya jaamacadaha, waxaa la shaqeeya dad kaloo khubaraayo oo ka shaqeeya development iyo waxaa, laakiin waddankeenu nasiib xumo waxaasoo dhan ma laha. Marka way u baahan tahay warshadu inay samaysato qayb research and developmentga oo talooyin soo jeedisa. Waayahay, waxyaalo badan baynu ka hadli doonaa, bal aynu ku bilowno waxa la yidhaahdo competitive benchmarking. Competitive benchmarking waxa weeye isku dhereerin. Had iyo jeer markaad alaab soo saarto, waxaa jirta alaab kala suuqa taalo oo kula tartamaysa, ama industry kale soo saaraan, ama dibadda laga keeno ama gudaha laga keeno. Marka benchmarking sidee laiskugu dhereerinayaa wey. Competitive benchmarking waxa uu sheegayaa, buu yidhi, qaabka loogu barbar dhigayo alaabtaad soo saarto alaabta kale ee suuqa uu keeno qofka kula tartamaya. Had iyo jeer ale waxyaala laga faa'iido waxaa kamid ah competitive benchmark marka la sameynayo inay noo soo saarto weaknesska, meelaha inuu weakness ku nahay u baahanay inay improve gareeyo. Tani waxay ka caawin doontaa marka weaknesska la ogaado inay shirkadda Somtuna ogaato waxyaalahay kaga xariifsan tahay shirkadda kale la tartamayso. Keep eye close. Waad ka aragtaa imika wata Somtun xabadda ku qabatay oo la socotaa oo marar ku yaala. Haddaynu eegno markaynu ka hadlayno benchmark, waxa weeye benchmarka qofka aad la tartamaysa ama wanku ku jira ama twoga ama threega, ama adaa wanka ku jiro, two ku jiro, three ayuu isna ku jiraa, laba kale adigu saddex unbaa kasoo qaadi karaaba, inkastoo imika laba wadanka yaalaan oo Omar iyo tuna tahay. Marka markay kula tartamayaan, waa inaad dee marka laga xariifsanaado waa inaad weaknesskaaga ogaataa iyo waxa lagaga xariifsanaaday. Had iyo jeer ale runtii ma wanaagsana, waanana soo waan ka hadli doonaa, in alaabaha shirkad samayso had iyo jeer ale laga copy garaysto ama sida iyadu samayso loo sameeyo. Waxaa wanaagsan innovation la sameeyo. Innovationka waa product development, waan ka hadli doonaa waxay tahay. Marka waan isla fahnaan malanaya benchmark waa isku dheeritaanka qaab warshada ama alaabta kale suuqa taalo ee suuqa dee ku tartamaysaan. Haddaynu isnano processka loo sameeyo flowga benchmark loo sameeyo, marka ugu horeysa waxaa la iska rabaa waxa loo yaqaano in management commitment, dadka managementiga, top managementiga ay soo design gareeyaan, ay dhahdaan baahi baa noo haysa inaan productiga horumarino si aan marketinga u hagaajino. Marka labaad waxaa la sameynaya waxyaalihii aad ku base garanaysay processka benchmarkaaga ama aad doonaysay inaad areada aad doonaysay inaad improve garayso. Identify your strong and weakness. Identify gare ama adoo SWOT analysis isticmaalaya ama PESTEL analysis ama waxa loo yaqaano portable five force analysis, inaad weaknesskaaga ogaato. Tusaalahaan kasoo qaad bal weaknesska Somtuna anigu aan arkay, maadaama aan kalluunka aada u cuno runtii oo aan siyaabo badan u samaysto. Weaknesskan arka waxaa ka mid ah dad badanna ay soo weydiiyey oo u baahan benchmarking, competitive benchmarking. Marka weaknesska inaga xariifsay ku xariifsay Omar waxa weeye dhadhanka marka roodhida lagu cunayo. Aan kusoo marketinga soo ururiyey waxay sheegaysaa warshadahu waxaa layahay dadka customerka ee macaamiisha laba wax bay u isticmaalaan kalluunka qasacadaysan. Mar suugaday ku samaystaan, waa kow, waa badankooda, taasi waa 40% baan leeyahay. Laba, waxay kaloo isticmaalaan inay si caadiya cunaan, sandwich ku ridaan. Marka customerkii markii ay roodhi ku cuneen kalluunkan Omar iyo kalluunka Somtuna, waxay dhahdeen Som Omar baa macaan, Somtuna waa haraad baad ka qaadaysa, laakiin marka suugada lagu sameeyo isaga macaan bay dhahdeen. Marka waaye areadaas aynu baahnay inaynu improve garayno. Sidaynu oranaynaa processkaynu improve garanayo baa la sameynayaa. Tusaalahaan oo kale waxaynu go'aansanay markaan weaknesskan ogaanay inaynu sameyno process aynu ku hagaajinayno taste, dhadhanka kalluunka marka roodhida lagu cuno suu macaanaado. Teamkii baa la sameeyey. Teamkii marka la sameeyey, waxaa laga soo baxay, la doondoonay ama lasoo raadiyey dadka ugu fiican ee lagala tashan karo sida tastega iyo flavorka loo horumarin karaayo. Kadibna waa la doortay, qofkii ugu wanaagsanaa baa laga doortay. Agreementigii baa la sameeyey, dabeetana xogtii baa lasoo ururiyey, wixii cilada meesha kadib waxa keenay oo dhan. Datadii baa la sharaxay, ficil baa la sameeyey lagu daboolayo baahida gapka soo baxay, implementation baa la sameeyey, monitor. Processkaas oo dhan bayn bartay. Marka mid baan idiin sheegayaa, waxaa jira kalluunka oo dhan isku mid maaha. Kalluunka qaar baa saliid ku badan tahay, qaar baa cadaana, qaar baa qalayla. Had iyo jeer ale kalluumada labada ugu badan ee aadka loo isticmaalo waxaa la yidhaha soup iyo sida suuga sugaayo kale jilicsan. Chunky light tuna la yidhahdaa marka lagu qasaacadeeyo wadamada European standardka markay qasaacadeynayaan iyo USA chunky full buu yaqaanaan, oo haddii kale productigooda saasaa lagu qoraa. Stickina mid wuu jiraa, waa kan adagan soo saarno oo solid light tuna la yidhahdaa. Marka ay sidaa tahay, wixii kalena nooc yihiin, dee waxaa la doonaya mid walba in research lagu sameeyo, la ogaado waxyaalaha dadku u baahan yihiin iyo waxyaalaha competitorku isticmaalaya. Marka tusaale oo kale, kalluunkan Omar tuna markaad eegto waa mid aad u jilicsan oo soft ah, oo waxay isticmaaleen chunky. Kan ma isticmaalin adag, inkastoo ay ku qoran tahay waa solid light tuna, haddana waxaad moodaysaa inuu bahalkooda chunky yahay oo marka sandwichka lagu daro uu aad u macaan yahay oo aanad xaaraad iyo waxba ka qaadeen. Marka taasna waa example sida loo sameeyo benchmarkga. Advantage uu leeyahay competitive benchmark waxaa kamid ah customer satisfaction uu sameeyo, sababtoo ah markaad isbarbar dhigto waxyaalaha performancegaaga, aad barbar dhigto performancega ama waxqabadka shirkadda kula tartamsa, wax area waxaad hagaajisay runtii customerka baahidii ay u qabeen. Oo imika roodhida aan ku sheegay example oo kale, dhadhankeeda haddii la hagaajiyo, flavorka ama wax lagu daro ama wax la farsameeyo, dee customer satisfaction la sameeyo. Waxa kaloo la sameynaya waxa la yidhaha product innovation. Waxaa la sameynaya qaab cusub oo lagu horumarinayo waxyaalahaas oo of course continuous improvement, si joogta ah ayaa mar kasta loo sameeyaa benchmark. Waxay kor u qaadaysaa in la horumariyo productigii. Qodobka labaad ee aan doonayay inaan ka hadlo waxa weeye qodobka loo yaqaano sideeba loo horumarinaya runtii dhadhanka, oo ah baahida weyn imika jirta. Improving the flavor, horumarinta flavorka ama dhadhanka kalluunka qasacadaysan waxay ka timaadaa runtii factor badan oo la isku daray. Number one waa quality-ga raw materialka, quality-ga raw materialka weeye. Ta kale waxa weeye processka loo optimize gareeyay, canning processka, qaabka loo season gareeyay ama preservative lagu sameeyey. Bal haddaynu quality ku horeyno, aan isbarbar dhigno Omar iyo waxaa la Somtuna iyo Omar. Sourcega kalluunka oo Somtuna waxaa ku qoran in uu laga sameeyey ama raw materialkiisu yahay yellow fin, kalluunka loo yaqaano yellow fin iyo skipjack waayahay. Waxaa kaloo loo baahay qaabka loo handle gareynayo dhuyur processka oo ah freshnesskiisa. Haddii jaraale kalluunka marka lasoo qaado, qaar dee talaajad baa laga soo saara, qaarna waa qaar fresh oo talaajada wax yar iyagan ku jirin markiiba la process gareeyo. Marka waxaas oo dhan waxaa la doonaya saddexdaa in la barbar dhigo, compare to the Omar tuna. Haddaynu ka horeyno raw materialka, halka waxaa ku qoran saameyn. Articlekan waa very useful. Wuxuu ka hadlayaa articlekani qaabka uu saameeyo waxyaalaha lagu daray kalluunka, sida olive oil ama vegetable oil ama coconut oil, kalluunka waqtiga karitaanka kalluunka iyo qualityga cooking timeka iyo qualitygiisa, gaar ahaan yellow fin kalluunka loo yaqaano. Marka wuxuu noo sheegayaa mid walba oo sourcigeena skipjack hadii jiraa wax la shaqeeyo inuu u baahan yahay waxyaalo badan lagu farsameeyo inta daasada lagu rido dhadhanka hagaajinaya. Wax mid walba wuxuu leeyahay qaab loo horumarin karo oo loo hagaajin karo, iyadoo research la sameynayo, tijaabo la sameynayo. Intaan marka hore la sameeyo wixii xog baa la ururaya, xogtiiba tijaabo lagu sameynaya, meel baa la samaysanayaa, warshad yar oo kale ama waxyaalo kale oo ku dhex yaala warshada oo research sameynaysa. Qodobka labaad canning baa la yidhaha process. Qabal hadda sidee bay quality u saamaysaa ama dhadhanka? Quality iyo recipe waa isku mid uun moogtahay. Dhadhanka see u saamaysaa kee processka loo can garay, kanka loo process garayay? Thermal treatment, runtii had iyo jeer ale waxaan ognahay marka processka la barayo kalluunka la process garanayo, waxa ugu muhiimsan waa temperature baa sterilization baa la sameeyaa lagu daasada. Marka kalluunka lagu rido waa la karkariyaa. Marka temperaturekaas wuu kala duwan yahay, 200 degree baa 5 minutes la isticmaalay, 300 degree for example.
5 minute. Marka way kala duwan yihiin temperatureka iyo timeka. Waxaa kaloo saameynaya filling, qaabka loo buuxiyey ama lagu process gareeyey. Tusaale kale oil baa jiri karta, waxyaalo badan baa lagu daraa. Articlekana si fiican u sharxaya runtii operationka thermal process of canning tuna under product variability, iyadoo kala duwan yahay productiga la soo saarayo. Tusaale heat kala duwan la isticmaalayo iyo time kala duwan ayaa la ogaanaya bal siduu tahay saameynta ku yeelanayo raw materialka marka la karkariyo ama la process garayo. Marka waxaa soo researchida waxyaala loo baahanyay inay mar walba ku dhaqaaqdo, dabeetna ay ka barbar dhigto. Wadanka Thailand baa lagu sameeyaa Omar. Wadanka Thailand waa wadan kalluunka tuunaha aad iyo aad ugu horumaray xagga cilmi baadhista, xagga process garaynta, xagga wax ku daritaanka. Qaabka loo process garanayo runtii waa iskala micno. Canning process baa la yidhahaa. Waxay soo gelaysaa qaybta fillinga, waxyaalaha lagu daraayo. Halka fillinga media waxa weeye waa waxyaalaha lagu darayo. Media haddaad maqasho waa media, wixii lagu darayo medium bay ka timi. Marka wixii lagu fill garanayo, tusaale marka kalluunka lagu rido daasada ee la karkarinayo, mar olive oil baa lagu daraa, mar brine baa lagu daraa, salt water waxa la yaqaano, biyo milix leh, wax saas oo kale badan baa jira. Marka haddaynu eegno bal canning processka aynu percentage u bixino, olive oil ayaa ku jirta kalluunka Somtuna ku qoran. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, Soomaalidu maxay jecel yihiin? Ma olive oil dhadhankaasi jecel yihiin mise waxyaala kale? Waa in la tijaabiya waxyaala kale oo ay ka mid tahay. Tusaalaha, Soomaalidu waxay jeceshahay cusbada ama dhanaanka. Waa inu taraay maxaa la isku day waaye brine waxa loo yaqaano. Brine waa mid lamid olive oilka oo la yidhahdo salt water ama biyo saas oo kale, ama loo design garan waaye marinade sauce, waxyaala loo yaqaano sauce la design gareeyey. Tusaalahaan oo kale, maadaama sandwichka marka lagu cunayo ay Soomaalidu doonayso inuu wax jilicsanaado, dee haddii lagu daro tomato ama waxyaala dhadhan oo flavor ah, dee kalluunku wuu fiicnaanaya runtii. Marka waxaasoo dhan haddaynu doonayno inaynu hagaajino recipekeena, wayna waxaasoo dhan consideration samaynaa. Labada article aan soo qaadayna waa labadaas weeye. Article badan oo akhriyay baa jira, laakiin waxaan doonayaa idinkan idinka tegay haddii u baahataan iyo haddii kaleba research halkaas ku yaala. Waa laba article fudud oo dadku akhri karayaan. Kolley kuwan anigu akhriyo way adag yihiin, dadku ma fahmayaan. Anigu PhD baan ahay, chemical engineer weliba. In badan baan dee articlada akhriyay marka researchiga waday, PhD ga waday, oo marka wax ii fudud aniga article badan inaan maalintii 25 ama 30 article dulmaro, aan kala soo baxo macluumaadkaan doonayo muddo aad u kooban. Waayo, qaybta saddexaad aynu ka hadalna package design. Packageku sidee buu u saameeyaa ama uu ugu wanaagsan yahay horumarinta productiga? Horumarinta packageka iyo labelka tana waxay had iyo jeer ale lagu tixgeliyaa waxyaalo badan si loo ilaaliyo product inay tahay mid information leh, mid compliance ku wanaagsan ama adeeci karta ama ku wacan regulation. Waa very important waxyaalahan package soo qaatay aan isla dhageysano, waa very useful. Qaybtan aan ka hadlayaa, waxaan doonaynaa alaabteena inaynu dhoofino adduunka oo dhan, AU, USA, Asia marka mid waliba runtii wuxuu leeyahay wax regulation u gaara. Marka alaab la soo saarayo packagekeena waa in la ogaadaa inuu ku habboon yahay. Waanu ka hadli doonaa xag dambe. Haddaynu AU dhoofinayno iyo USA iyo Asia, packageka design waa very important, gaar ahaan maxaa ku qornaa informationka, maxay naga rabaan. Tusaale oo kale, haddaynu kalluunkeena waxa ku qoran aynu soo saarnay inuu yahay 85% iyo boqol, waxaa leeyahay ka waaweyn iyo mid yar yar. Ka yar waa 95 gram, ka weyn waa 185 gram. Marka bal 185 gram tusaale oo kale nutrientka laga rabo European regulationka iyo USA way kala duwan yihiin. 180 gram waa in protein ku jirtaa intaa inta noqotaa, fatka ku jirtaa waa in intaa inta noqotaa. Waa example. Hadda bal intan inkastoo aanay muhiim ahayn intan, haddana waxaan soo qaatay bal tin can tape BPA free. Waxaa laga sameeya material BPA free la yidhahdo, BPA free la yidhaahdo. Waa mid aad u fudud in furka laga furo. Tan may sheegin waxay tahay, laakiin waa iyaduna waa easy la furo. Waa inagu markaynu sameynayna baan malanaya warshadeena Somtuna waxaba waxa laga egtay ideyada mala qoladan, sababtoo ah waxay soo saaraan kuwan laba kaluuna waaweyn, mid waa 95 gram, midna waa 180 gram. Inaguna saasaan soo saarnay, inagu ka copy garaysanana. Marka dee markaad wax la sameynayo runtii markiiba waa analyze baa lagu sameeya. Competitorka qofka kula tartamaya marka analyze lagu sameeyo ayaa wuxuu soo saaray wax ka fiican, iyadoo haddana la eegayo dee customer demand, baahideena ayna kalluunka aynu ka rabno markaan cunayno iyo baahida ay ka rabaan wadamada kale aad bay kala duwan yihiin runtii. Marka waa sababta leeyahay package design waan ku hadli doonaa. Marka wuxuu ka samaysan yahay sizeka, shape-ka iyo kaaka waa laba isku mid ah, 85 gram iyo 180 gram.
Testiga had iyo jeer feedback aan ka helay customerka, dad badan oo waraystay, anigu qudhaydo aan xitaa tijaabiyey, waxaan ogaanay kalluunka Somtuna inuu aad ugu macaan yahay. Runtii tani lama xidhiidho packaging-ga, laakiin waxaa laga hadlaya marka la furo la cunayo. Marka tan waxay ku fiican tahay buu ku leeyahay marka la cook, lagu daro suugada lagu sameeyo, aad buu macaan tahay, laakiin marka sideeda loo cuno kalluunka roodhi lagu cuno, waxay dhahdeen dadku aad iyo aad bay ugu cawdeen. Waxay dhahdeen dhadhankeedu ma wanaagsana, haraad badan bay leedahay. Laakiin tani opposite bay ku tahay. Marka dadku ay keligeed roodhi ku cunaan waa number one, waana waxa ugu badan ee Soomaalida inuu isticmaasho kalluunka. Galabtii bay samaysanayaan, duhurkii, casarkii xabad roodhi ay ku cunayaan iyagoo aan karkarin. Marka laakiin waxay dhahdeen marka lagu daro suugada waxaad moodaa in aad u jilicdo, inkastoo dhadhankeedu macaan yahay, haddana waxa kuleeyahay waxaad moodaa inuu soft yahay marka la barbar dhigo buu kuleeyahay Somtuna oo ay ka yar adagtay. Labelka designka waa saas weeye. Bal aynu sii faahfaahino packageka designka, very important way. Qaybta engineering aynu galaynaa oo ah qaybta ugu muhiimsan, maadaama ay doonayno alaabteena inay noqoto alaab wadamo badan loo dhoofiyey oo ah mid compliance ku habboon regulationada wadamada kala soo saaraan. Imika production line inoo yaala, mashiinka inoo soo saara packagekeena ama wax inoo qasacadaya, wuxuu awood u leeyahay runtii inuu labada daasadood keliya qasacadayo ayaan filayaa. Laakiin waxaynu u baahannahay, maadaama aynu adduunku dhan ka iibinno, kalluunkeena uu yahay kalluunkii dee ah kalluun Soomaali oo dee kalluunka keliya adduunka loo iibinaysa oo aynu doonayno caan noqono, waxaa loo baahan yahay inaynu isticmaalo packaging wax ka bedelo si aynu regulationka adduunka ula jaan qaadno. Tusaalaha oo kale, qaabka loo design garanayo ama loo horumarinayo canning machine, waa mashiinka wax qasaacadeynaya oo ah waa productionkii. Waa muhiim weeye in engineering design lagu sameeyo buu leeyahay, si loo sameeyo canniga kala shape duwan, size kala duwan, dherarka waxaa leeyahay sizeka iyo labelka. Waa mid aad u muhiim in engineering design la sameeyo. Si waxaa loo baahan yahay modular design buu haddii la doonayo in magaranaysaa lasoo saaro shape, maxaa leeyahay, kalluun kala daasada duwan oo aad u fara badan. According to this article, articleka la daabacay 2021-ka, article wuxuu ka sheekeynayaa warshadaha waaweyn ee adduunka markay doonayaan u dhoofiyaan kalluunka, sidee bay lacagta u yareyn karayaan iyagoo hal production line kaliya soo qaadanaya, isla markaana soo saaraya product kala duwan oo kala daasada duwan oo kala level duwan oo kala wax walba duwan, nutrition duwan, sababta loogu dhoofiyo mid walba loogu talagalo waddan gooniya. Haddana waxaa la isticmaalaya hal production line kaliya la isticmaalaya. Professor modular design baa tani waxay naga caawinaysaa inaynu ka dhex dhisno market kala duwan standardkooda, requirementka sida Europe iyo Asia. Haddaba waa maxay Somtuna modular design? Muxuu yahay modular design ku yaala articlekan? Waxay kusoo summarize karayaan ama kusoo koobeen figures, sawirka halka ku qoran. Waxaa ku leeyahay haddii la doonayo inuu sameyno modular design inoo soo saara daasada kala duwan, shape kala duwan leh, level kala duwan leh, waxaa loo baahan yahay in la adeegsado qaab loo yaqaano engineerka kamid ah packageka loo design karayo laga modular design. Marka first time waxay dhahdeen qodobka ugu koowaad, marka hore waxaa kulan sameynaya si loo design garayo qolada market departmentiga ee marketka inoo joogta. Marketing waa very important warshadaha. Warshadeennana runtii ajaanib badan baa ka shaqeeya gudaha, laakiin iyagu operationka inoo qaabilsan yihiin waa dad khabiir ah. Waxay ku mashquulsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, inay warshada soo saarka wax badiyaan, laakiin designka iyo feedbacka customerka ka yimaada, talooyinka sida anigu soo sheegay, sandwichka kala duwan iyo waxyaalaha, waxaa laga rabaa qofka marketka jooga, dadka marketka jooga inay report iyo wax ku oola soo qoraan. Xitaa marketku maaha marketkan Soomaaliya oo kaliya, xitaa markaan Europe iyo market u dhoofinayna waa inaanu marka hore qofka marketka jooga uu xogta soo gudbin karo loo baahnaa. Marka waxay dhahdeen requirementigii loo baahnaa si loo helo, marka hore waxaa wada fadhiisanaya engineering, dad engineera warshada ka shaqeeya ama qaar dabada ka yimi, iyo qolada marketka reportka soo gudbinaya oo oranaya waxaasaa loo baahiyay, package noocaas aynu baahanahay, suuqaas aynu la hadlaynaa, ama kii Soomaaliya ahaado ama kii dabada ahaado. Markay kuwaasi keenaan ideyada, waxaa la sameynaya waxa loo yaqaano functional analysis. Waxaa laga hadlayaa bal haddii markii mashiinkii la sameeyo requirementka laga rabay, sidee baa loo dhoofin karaa, waddankeena lagu soo qaadi karaa? Waxaa la doonaya lacagta la yareeyo, qaabka loo package marka loo soo ship garanayo ama loo soo rarayo marka waddanka laga keeno mashiinka waa in lasii design garayaa. Waad aragtaa wadamada waddankeena had iyo jeer ale dhibaato weyn baa naga haystaa warshadaha markay imanayaan alaabta lasoo dhoofinayo. Marka hore ma xisaabino maxaa shipkii loo baahiyey, markabkii soo qaadiyay. Marka qaab isagoo isku mashiinka furfuran baa la doonayaa in lasoo qaado isagoo gelaya, maxaa ku dhahdaa, containerada waddankeena yimaado, aan u baahnayn hadhow in dee gabaadhi dhaadheer loo baahdo marka alaabtii laga qaadayo meesha oo inaan haysanba. Marka taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku yaala isna waxuu sheegayaa Nooc uu noqonayo in la design gareeyo. Marka holistic approach bay dhahday, sida ku qoran article, waa holistic weeye. Marka afraadna morphologicalkii iyo shapekiisa iyo matrixkii ayaa had iyo jeer la sameynaya. Qodobka hore haddaan ku noqdo, wanka ugu muhiimsan. Marka hore wuxuu sheegayaa requirementiga loo baahan yahay oo ah size, imisa size baynu u baahannahay, shan package kala noocayn soo saarnaa, shapeku sidee buu noqonayaa, levelka loo baahan yahay, imisa level buu soo saaraya mashiinkaasi, ba lix ba toddoba ma sideed. Marka waxaasoo dhan marka la design garayo, tan waxay ku fiican tahay mustaqbalka runtii. Imika mar research waa sii samayn karnaa haddii loo baahdo. Marka waxaa la doonaya in la design gareeyo waddan kasta shape ku baahan yahay. Xitaa inaga waddankeena labada nooc ee la soo saaray kalluunka, in saddex nooc la soo saaro, afar nooc, mid suugadii lagu daray soap oo dhadhan wanaagsan oo marka sandwichka lagu cuno fiican oo kale. Dee markaa saas oo kale dhan buu sheegaya, mashiinku waxaasoo dhan buu soo saari karaa bay dhahdeen. Waa niman, waa sida articleka ku qoran weeye, articleka sheegay design ka sameeyeen. Waa sheeko dheer, haddii loo baahdo waynu ka wada hadli doonaa mar walba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaa kusoo koobay macluumaadkii halka kusoo gudbiyey ku saabsan sida productka loo horumariyo. Anigu sidaan sheegay waxaan ka shaqeeyaa consultant. Had iyo jeer waxaan ka caawiyaa warshadaha cuntada iyo chemicalka, new factory sidee u samayn karayaan product design u samayn karayaan, maadaama aan ku takhasusay process design iyo chemical raw material formulation, sida loo formulate karo chemical raw materialka. Waxaa kaloo ka caawiya sida supplier wanaagsan u raadin lahaayeen. Wixii macluumaad waxay kala soo xidhiidhaa telefoonada ku yaala iyo adresskayga oo ah dabaqa labaad ee Cali Gobonimo. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ee ku dhegeysaneyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.